الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala ayaa amaan mahad u sugnaatay. Meel kastoo joogtiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan mahad gaar u celinayaa howlwadeennada iyo madaxda iyo wariyaasha telefishinka iyo idaacadda Star FM iyo dadka daawadayaasha ah iyo dhegeystayaasha meel kastoo adduunyada ay ka joogaan. Waxaan idin leeyahay baarak Allah fiikum, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay, maadaama aan ku jirno maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan, usbuucii ugu dambeeyey, maalinta iidin ay ka dhiman tahay maalin iyo laba maalin wax lamid ah ay ka dhiman tahay, shay waajib ah oo Nabiga sal Allahu alay wasalam uu farad yeelay oo loo yaqaano zakaatulfidri oo sadaqatulfidri loo yaqaano ayaan rabnaa inaan hal iyo laba ka dhahno insha Allah. Walaalayaal, zakaatulfidriga Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa farad yeelay, sida xadiisa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ibnu Cumar radi Allahu canhu nabiga uu ka wariyey inuu nabiga sal Allahu alay wasalam farad yeelay zakaatulfidri qof kastoo muslim ah, cala dakari walunthaa, labkii, dhidigii, kii yaraa, kii weynaa, addoonkii, midkii xurta ahaa, oo haddana maca dalika min almuslimiin. Marka gaalada waajibku ma aha. Sidoo kale dadka waxa waajibay waxay tahay suus cunto ah oo cuntada oo dadka beledka, ahlu beledka waxay cunaan oo ah sida bariiskii iyo mataqaana galeydii iyo masagadii iyo qof kasta wuxuu cunaa magaalada oo maaragtay ahlu beledka waxay cunaan. Qadarkeedana wuxuu yahay 2 kiilo iyo bar taqriiban, 2 kiilo iyo bar ayaa qof kastoo muslim laga bixinaya. Xataa waxaa sunno ah in qofka uu ka bixiyo canuga uurka ku jira, cunuga uurka ku jira xataa waxaa sunno ah in laga bixiyo, sida Cuthmaan bin Cafaan khaliifatu raashid ridwaan allahu caleyhi uu samayn jiray. Waqtiga la bixinayo taas waxaan ka hadlnay, qadarka waan ka hadalnay, farad inay waajib tahay waan ka hadalnay, qadarka la bixinayo waan ka hadalnay. Waqtiga la bixinayo culummadu waxay u qeybiyaan labo: waqti ay gudmayso oo macnaha haddaad bixisid ay ka asixi, iyo waqti loo yaqaano waqtu alwujuub. Waqtiga ay waajibayso waxay tahay markii bisha la arko laga bilaabo ilaa salaada laga gaaro. Nabiga sal Allahu alay wasalam uu yiri: "Man adaaha qabla salaati fahiya zakaatu maqbuula, waman adaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat." Qofkii bixiya sakadaasi waqtiga salaada intaan la gaarin wixii ka horeeya waxay tahay waa saka la aqbalay. Qofkii bixiya salaada kabacdi qofkii bixiyana waxay tahay waa sadaqa, sadaqada caadiga, saka noqon mayso. Marka macnaa waxay tahay waa cibaada muaqata, waa cibaado waqtiyeysan, cibaado waqtiyeysan ayay tahay oo aanan banaanayn in dib looga dhaco. Marka ummadda muslimiinta waqtigaas wuxuu yahay waa waqtiga loo yaqaano waqtu alwujuub. Waqtu aljawaaz, waqtiga ay bannaan tahay oo lasii bixiyana waxay tahay ciidda ka hor in la bixin karo, 2 maalin ama hal maalin ka hor. Maalin 28 waa bixi kartaa, oo mataqaana maalin 29-ka waa bixi kartaa, maalinka 30 waa bixi kartaa, ilaa 30-ka lama hubee, iyo maalinta ciidda ay tahay salaada ka hor ay ku eg tahay. Marka ummadda muslimiinta qaar badan, wax badan oo kamid a tasaahul iyo fududaysi cibaadada iyo sheega waajibka ay sameynayaan ayaa ku dhacda, inay ku mashquulaan xaalwagadid iyo mataqaana ilma daba ordid ay ku mashquulaan, ay waajibkii mataqana shay mustaxab oo sunno ah ay kaga dhacaan, maaragtaan shay waajibkii kaga dhacaan waajibkii ay samayn lahaayeen. Marka waxaa wanaagsan inuu qofka iska sii bixiyo, iska sii hormariyo hadduu maalinta ciidda uu laga yaabo jaam inuu galo. Taasina waqtigeed ayay tahay. Sidoo kale qofkii marka waxaa bannaan dadka dibadaha ku maqan inay ka bixin karaan dadkooda oo magaalooyinka kale jooga way ka bixi karaan, xaaskiisa, ilmihiisa way kasii bixi karaan. Haddii ayaga ay dad oo maaragtay ka bixi karan ay tahayna, asaga meesha uu joogo uu bixi karaa. In meel kale la geey way bannaan tahay, laakiin sida fadliga badan waxay tahay dadka jooga oo masaakiinta kula jirta oo meesha aad ku soonta ayaa fadli badan. Meel kale dad kale masaakiin oo daciif ay joogaan, sida dadka Maraykan iyo Yurub meelaha jooga, 2 kiilo iyo bar bariis cid kaa qaadanaysa ma lahan. Africa oo kale daa loo soo weeciye oo la keeno maaragtay Kenya amaba Soomaaliya oo dad masaakiinta ay ku badan yihiin, ayadana way bannaan tahay, ayadana way bannaan tahay. Marka qofkii marka cudur ku dhaco matalan oo sharci ah, matalan waaba ka waradaybu, waqtiga soo kacdaad bixinaysaa, safaraas ahaydbu, iiddii xalab kugu dhalatay, gaariga dhex kugula jabay, amaba diyaaraddii kula soo daahday, magaaladaad waxaad soo gaartay 5 saac maalinimo ama maalin amaba maalinteed ka dambeysay, waqtiga aad soo gaartid ayaad bixinaysaa. Taasina mataqaanaa waa qaabkii loo bixinaha sakaadii sakaatulfitrigii. Waxyaalaha in lagu khatimo bishaan ay tahay waxay tahay in ciidii la dukado. Markii zakaatulfitri la bixiyo, ciidii in la aado. Ciidana waxyaalaha lagu soo dhawey waxay tahay Hambalyo iyo heese iyo maaragtay maalin ciid iyo waxaas ma ahane, weyneynta Allah ayaa lagu soo dhaweeyaa, maadaama Allah uu yihi subxaanahu watacaala: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. In la yihahdo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd, wadooyinka, masaajida, suuqyada, guryaha, meel kas lagu akhriyo. Waxayna bilaabanaysaa markii bisha ay dhalato ilaa salaada laga dukado, ilaa salaada imaamka kasoo istaago ay soconaysaa. Sidoo kale aadaabta maalinta ciidda waxaa ka mid a qofku markuu salaadii sii aadayo wax inuu cuno timir oo kale, biyo sii cabo, qaxwo sii cabo ayaa fadli badan, oo isagoo afkiisa qabo uusan salaada aadin. Sidoo kale waxyaalaha oo aadaabteeda waxaa ka mid a, walaalayaal, waxaa ka mid a in maaragtay la laazimo waxa loo yaqaano aadaabta islaamka, oo laiska ilaaliyo munkaraadka laiska ilaaliyo. Sidoo kale munkaraadka laiska ilaaliyo, heese dhegeysiga laiska ilaaliyo, taswiirka tirada badan oo mataqaana laiska ilaaliyo. Taasi waa binisbati liljamiic. Labo, khaasatan gabdhaha ayagana maaragtay inay ay ku soo baxaan xijaabkii sharciga ahaa oo ay mataqaana Ilaahay ugu baqaan oo cawradoodii maaragtay jirkooda ummadda ay ka qariyaan ayaa waajiba. Sababto maxay tahay? Xijaabka waqti kastoo waajib yahay, ma aha mataqaanaa waqti khaas ah in maaragtay la xijaabto, waqtiyada kalena maaragtay la yiraahdo maanta waa maalinta baashaalka maaragtay hala socdo la yiraahdo, shay sharciga Ilahay ku banaan ma aha. Ayadana maaragtay aadaabtaas islaamka ah in maaragtay la daa'imo oo Alla la xuso, oo Alla subxaana watacaala sidii salafu saalix ridwaanullahi calayhim ay ahaayeen, ee 6 biloodna maaragtay waxay ahaayeen kuwa Ilaahay ka barya inuu soonkooda ka aqbalo. 6 biloodna waxay Ilaahay ka bari jireen in maaragtay soonka soo socda Alla u gaarsiiyo. Sidoo kale walaalayaal, waxyaalaha lagu soo dhaweeya, waxyaalaha soonka lagu soo dhaweeya waxaa kamid lagu khatimo, waxaa kamid a oo soonka lagu sagootiyo in la soomo sita min Shawaal, 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid a. Fadli khaas ayaa kusoo arooray, fadli khaas ah ayaa kusoo arooray oo nabiga sal allahu alay slam uu yidhi: man saama ramadaana uma atbacahu sita min Shawaal kaman ka siyaami dahri, kaman saama dahra kulahu. Marka qofkii sooma bisha Ramadaan dabadeedna raaciya ee 6 maalmood oo kamid a maalmaha bisha Shawaal oo soonfur bisha loo yaqaano, wuxuu lamid yahay qof soomay sanadka oo dhan. Hataa xisaabta aan dib ugu laaban waxay tahay, xisaabta waxay tahay alxasanatu bicashri amhaaliha. 30 maalmood marka 10 lagu dhufto waa 300. 6 maalmood marka lagu dhufto maaragtay 10 lagu dhuftona waa 60 maalmood. Sanadkan wuxuu ka kooban yahay 360 maalmood. Marka waa fadiila aan meel laga helaya aan lahayn, 6 maalmood oo u dhiganta laba bilood ajirkeeda waaye. Marka waa in laga faa'iidaystaa. Marka qaabka loo soomaayana qaab khaas ma ah, maalin lixdaas maalin bisha kamid a soonta laga rabaa inaad mataqaanaa inaad soontid 6 maalin la xiriirta, inaad laba laba maalin u soontid, hal hal maalin u soontid, laakiin bishardi waxaa laga rabaa soonfurka dhexdiisa in dhacdo. Haddii bisha Dulqacda oo ka dambeyso mataqana Dulqacda siditaalka loo yaqaano haddaad gaartid waa isku dhamaatay, waa cibaado waqtiyeysan. Marka qofkii soon lagu leeyahay muxuu sameynaya? Ama gabar xeyd ku dhacay, amaba mataqana nifaaskii aakhirkaaga dhacay, maalmo ayaa lagu leeyahay. Sida fadliga badan oo axsanka waxay tahay waajibka in ka hormariyo sunnada. Sababto waxay tahay taas ayaa mataqana dimadaada beri ku noqon kartaa, dimadaada beri ku noqon kartaa. Haddii aad soontidna way bannaan tahay, laakiin ogow in soonkii lagugu leeyahay, soonkii lagugu leeyahay. Maanta haddaad dhimatay adagoo soon waajib lagugu leeyahay, in lagaa soomo waay, ama mataqaana fidi lagaa bixiya dad cudur kugu dhacay. Ama haddaad mataqaana maaragtay bishan sita min Shawaal haddaadan soomin, cid ku raacanaysa ma lahan, cid ku raacanayso ma lahan. Waajibka ayaa mataqaana ka horeeya maaragtay in laga hormariyo shayga sunnada. Taasina waxaan ugu baxnay qaybtii Shawaalkii, sita min Shawaal, soonkeeda iyo fadligeeda. Marka dardaaran guud waxaan isu daarmaynaa naftay nafsadiina dhammaanta, waxaan isu daarmaynaa cibaadadan aan soo samaynay, Qur'aan akhriskii aan soo samaynay, cibaadaadkii aan kusoo dadaalnay, inaan maaragtay si meesha kasii wadno, meesha inaan kasii wadno, oo aana noqon ramadaaniyuun nimanka loo yaqaano, oo ummad ayaa baas lahaatay dheheen culummadu, aanan rabbigood aqoonin ilaa bisha Ramadaan mooyaane. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa yatiika alyaqiin. Rabbiga caabud ilaa geerida maad kaaga timaado. Acmaasha waa in la laazimaa, qur'aan akhriska waa in la badiyaa, salaadii waa in la badiyaa, salaatuleyk waa in la dukadaa, silatu raximka waa in la badiyaa, sadaqaadkii iyo waxyaalihii la sameynayey Maarata bisha Ramadaan waa inaan halkaas looga harin oo Ramadaanka aan lala sugin. Masaakiinta waqti kastay baahan yihiin, waqti kasta sadaqo baahan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay bishaan Ramadaan, Ramadaankan Allah subxaana wa tacala ha nooga dhigo Ramadaan barakaysan, Ramadaan ummadda muslimiinta ay Allah subxaana wa tacaala kaga qaado abaaraha iyo culeysyada iyo abaar iyo mataqana jirooyinka. Allah subxaana wa tacaala inuu nooga dhigo ee Allah subxana wa tacala weydiisanaynaa. Sidoo kale waxaan Alla weydiisanaynaa inuu culeysyada jira, deymaha iyo mataqana cazaabnimada, doobnimada iyo guur la-aanta, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala dadka dhalinyarada inuu Ilaahay zawaaj wanaagsan iyo guur wanaagsan, wiil iyo gabdhaba, in Alla subxana wa tacaala siiyo. Dadka fuqarada faqrigooda inuu Ilaahay ka qaado, dadka culamada cilmigooda Ilaahay barakeeyo, dadka maalqabeenkana maalka ay bixiyeen Ilaahay maalkooda u barakeeyo. Intaas ayaan kusoo koobnay kelimadii maaragtay maanta. Wajazaakum Allahu khayran, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.